Iyadoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ayse soo tarayaan marba marka ka dambaysa shilalka kala duwan ee ah daadadka qaadaya gaadiidka kala duwan, islamarkaasina ay ku naf waayayaan qaar ka mida bulshada reer Gabiley, ayaa hadda waxaa isbitaalka magaalada Gabiley lasoo gaadhsiiyey haweeney ka mid ah 8 ruux oo ku jiray gaadhi Nooha uu dooxa hulluuqeed ku qaaday dooxaasi hulluuqeed, halka uu kooma ku jiro darawalkii gaadhigaasi, iyadoo dhammaan intii kalena ay badbaadiyeen bulshada reer Arabsiyood. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina noo xaqiijiyey arrintani maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo iyagu arrintaasi ka hadlay.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaynu joognaa cisbitaalka weyn ee Gabiley oo la keenay hal qof oo meyda oo inana iyo hal qof oo koomo ku jira, laakiin hadda xaaladiisu ay ka soo reynayso. Waxaa dhacay shil gaadhi oo waxa weeyaan daad baa wuxuu qaaday gaadhi Nooha ah dooxa Hulluuqeed ee degmada Arabsiyo. 8 qof buu gaadhigaasu siday. Inantaa dhimatay iyo ninkaa dhaawaca mooye dadka intiisii kale way bad qabaan. Gurmad adag oo ay galeen xogayaha dowladda hoose Gabiley iyo maamulka Arabsiyo iyo shacbiga reer Arabsiyo kadib waxay ku guulaysteen inay dadka intii kala badbaadiyaan. Wax maqanina ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, kiiskan waa kiiskii saddexaad ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ee waxa weeyaan dad ay qaadaan daadadku ama roobabku waxyeeleeyaan. Waxaan digniin u diraynaa dareewaliinta gaadiidka wada in ay dadka ka ilaaliyaan meelaha biyuhu marayaan oo ay sugaan intay biyuhu go'ayaan.
Isbitaalkii guud ee gobolka Gabiley baynu joognaa oo la keenay 24kii saac ee u dambeeyey qofkii labaad ee daadi nagaga dhinta. Saaka waynu u joognay inaynu meydkiisa ka soo helnay dooxa Ijiwaaji. Iminkana gaadhi Noohaa oo gawaadhidii rakaabkii oo qaaday dooxa Hulluuqeed, 8 qof oo saarnaa oo macaldirowl ku jiro, gabadh baa ku dhimatay, meydkii iminka cisbitaalka uu yaallo. Dirawalkii koomuu ku jiraa oo lala tacaalaya xaaladiisa. 6da qof ee kalena waa caafimaad qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dee imtixaanada adduunkuunbay ka mid tahay in marna uu abaar dadkiisa ku imtixaamo, marna uu barwaaqadaa iyo roobkaa ku imtixaamo. Laakiin waxaa muuqataa taxadir la'aan badan oo dadkeenna ah. Waynu la soconnaa, roob baa da'aya badan oo weliba biyo badan. Daadadka dooxyadii caadigaa maahee laagihii yaryaraabaa dadka qaadaya. Iyadoo saasi jirto haddana in taxadar la samayn waayo runtii waa mushkilad weeyi. Ilaahay ha u naxariisto labadaa qof ee meydkeegu iminka cisbitaalka guud ee Gabiley yaallo. Weliba labada qofna waa inan dhalinyara oo wiila iyo gabadh dhalinyaro. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa weliba dirawallada gaadiidka. Waxa weeye dadka dee Ilaahay nimcuu keenay, daadad baa socda, laakiin taxadar baa loo baahan yahay. Daadadkaa socda iyo dooxyadaa sida inaanay iyaguna ishaligin, hantidoodna aanay haligin, nafta iyo dadka ay sidaana mas-uulka ka yihiin aanay haligin, ay samraan inta dooxyadu gurayaan. Aad baanu taa ugu celi.
Raajicuun kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waa markii labaad in meyd keenno isbitaalka guud ee Gabiley, meydka oo ku dhintay daad oo sababeen roobabku. Sababtaasi oo ah nin wuxuu ahaa nin socoto ahaa ama inuu maskaxda ka xanuunsanayay aan la kala garanayn oo marayay ereyadaas oo dadkii deegaankaasi ay garan waayeen isaga hore aynu saaka maanta u sheegnay. Maanta imkana waxaan soo qaadnay gaadhi Nooha ah ayuu daadku qaaday, dirawalkii oo dhaawaca iyo gabadh meyda. Intaas halkan isbitaalka ayaa imika lagu daweynaya labadaa qof iyo gabadha meydkaa. Shantii qof ee kalena way bad qabaan, waa lasoo badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh. Dadka haddaba waxaan uga digayaa baabuurta wada inay ka joogsadaan oo iska ilaaliyaan wakhtiga uu socdo daadku. Iminka dooxyada waa laga hagaajiyey, ciiddii badanaa ciid badan ma fadhiisanayso. Mushkiladda ugu badan waxa weeyaan dadkii oo Ilaahay deg deg ugu dawgalay oon fadhiyaynin, intaa yare daadka go'ayo aan samri karin, aan sugi karin ayay gelayaan. Weliba waxaan digniin siinayaa nimanka wata gaadiidka waaweyn ee u horseedaya baabuurta inay daadka maraan, ee iyagu gawaadhidoodii ay mari karayaan. Gaadhigii yaraana marka uu arko ka weyn oo mara, isna uu isku soo maqiiqaya, uu soo gelaya daadkii. Waxaan leenahay intaa roobkii noo daayaan, Ilaahay baa nimcadayna siiyey, waataynu Ilaahay ka baryaynay.
Waataynu salaad unaynu tukannaba aynu ku ducaysanaynay.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee daadad noocani oo kale ah, islamarkaasina sababa khasaare naf iyo maalba leh, ay ka dhacaan dooxyada ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, sida dooxa deegaanka Arabsiyo iyo dooxa Huluuq. Ilaa iyo haddana ma jirto qorshe cad oo xukuumadda Somaliland ay ka samaysay islamarkaasina ay kaga hortagayso dhibaatooyinka ay sababaan daadadkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.